Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya, xaaladda gobolka Tigray oo aad iyo aad u kacsan, gebi ahaana si weyn looga diyaarinayo duulaan ballaadhan oo ka dhan ahaa dowladda Itoobiya ee fadhiisinkeedu yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Taliyaha ciidanka militariga dalka Eritrea iyo saraakiil sarsare ayaa la sheegay inay soo gaadheen magaalada Mekele ee caasimadda deegaanka Tigray, halkaana ay kulan kula yeesheen hogaaminta ugu sarreysa xogaga TPLF. Eritrea iyo Tigray ayaa isla qaatay baa qorshe adag oo ka dhan ahaa gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyadoo xogaha ka soo baxaya magaalada Maqale ay sheegayaan in gebi ahaanba xogaga Tigraygu ay qaadi doonaan saacadaha soo socda tallaabo culus oo si weyn looga dareemo gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale madaxa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalka Itoobiya, Danjire Ridwaan Xuseen, ayaa warbaahinta u sheegay inay Itoobiya ay cadow badan uu ku soo duulay, kuwo badanna ay u hanqaltaagayaan sidii gebi ahaanba Itoobiya loo kala diri lahaa. Ridwaan Xuseen ayaa sheegay inuu cadowgu si weyn isu soo abaabulay, dalkuna u baahan yahay difaac qaran, daayarta dalkuna ay dhexda u xidhaan sidii gebi ahaanba ay u difaaci lahaayeen dalweynaha Itoobiya, iyadoo kulamo albaabada u xidhayin ay ka soconayaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo looga hadlaya sidii laiskaga difaaci lahaa duulaanka culus ee ka soconaya waqooyiga dalkaasi. Xogaga Amxaarada ee loo yaqaana Fana ayaa sheegay inay garab iyo gaashaanba u yihiin cid walba oo la dagaalamaysa Abiy Axmed ama cid kasta oo diyaar u ahaa inay Abiy Axmed meesha dhaafiso, iyadoo mucaaradka dalka Itoobiya ay dhammaantood si weyn hadda usoo wada baxeen, diyaarna u yihiin baa la yidhi inay dagaal culus ku qaadaan Addis Ababa. Dagaalka gobolka Amxaarada ayaa muddo dheer halkaasi ka socday, taqriiban 3 sano ka soconayay, iyadoo ay xogagani ay guulo waaweyn ka gaadheen, tallaabooyin badan oo Abiy Axmed isku dayeyna ay si weyn u fashiliyeen, welina ay dagaallo qadhaadhi kasii soconayaan gobolkaasi. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayay xiisadu cirkas kusii shareeraysaa. Xogaha ka imanaya magaalada Baydhaba ayaa sheegaya in dowlad goboleedyada taabacsan Koonfur Galbeed, waa sida dowladda Jubbaland, dowladda Puntland, ay si weyn iskugu diyaarinayaan inay hadday dagaal lug aha noqoto ay ciidamo u daabulaan gobolkaasi. Cabdicasiis Laftagar ayaa wacad ku maray inuuna marnana isdhiibaynin inta reer Koonfur Galbeed ay maaragtay qof ka nool yahayna ay dagaalami doonaan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo badan u qorshaysay inay weerar xooggan oo dhinaca dhulka ay qaadaan. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray barnaamijka sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeeni oo faahfaahsan. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa marbaa markaa ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo dagaallo aad u khadhaadh ay ka soconayaan waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Gobolka Tigray ayaa weji kala galay, iyadoo la arkayo daabulaadda ciidamada Tigray oo loo daabulayo gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan galbeedka Tigray, waqooyiga, koonfurta iyo deegaano badan oo dhinaca Amxaaradaha. Waxaana la arkayay gaadiidka waaweyn ee shiraacan ee hubka iyo saadka ciidanka daabula oo magaalada Maqale si toosa uga baxaya una baxaya waddooyinka u kala jahaysta dhinaca gobolka Amxaarada. TPLF ayaa la ogaaday waqti xaadirkii ay waraaqda soo saartay ay iclaamiyeen go-aanka culus ee ah inay xidhiidhka u jireen dowladda Itoobiya, aynana qaateen go-aan dagaal ah in waqti xaadirkaasi magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray.
Wuu ka laabtay saacado ka hor taliyaha guud ee militariga dalka Eritrea. Taliyaha ciidanka dalka Eritrea ayaa la sheegay waqtiga go'aanka lagu dhawaaqayo ka hor inuu wax yar ka laabtay Maqala una laabtay Casmara. Kulanka wuxuu dhex maray madaxyaweynta TPLF iyo saraakiishan ka soconaya dowladda Eritrea. Waxyaabaha lagu falanqeeyey waxaa ka mid ah sidii si wada jir ah looga hortagi lahaa Abiy Axmed iyo go'aankan maanta ay Tigray qaateen inay qaataan oo walaacii hor iska daayaan, walwalkii iska daayaan. Maanta Eritrea inay garab u tahay oo guusha ayaga ay raacayso, Abiy Axmed harkoo cad laga takhallusayo, go'aanaduna ay yihiin kuwo ah in dagaalka la wadagalayo. Tigray iyo Eritrea wixii hore dhexdooda maro dhan meel bay iska dhigeen. Go'aan hadda waxay qaateen ah in loo baahan yahay in maanta Abiy Axmed meesha la dhaafiyo. Abiy haddii meesha la dhaafiyo, waxay leeyihiin dalku xataa inagu waan badbaadi karaa taqriiban ayay leeyihiin. Almost Abiy Axmed waa khatar cadiimaha bay leeyihiin oo si deg deg ah in dalka looga qabto u baahan. Marka waxaad moodaa Eritriyaanka iyo Tigraygu inay hadda arkeen barnaamij u baahan isbahaysi oo isbahaysi looga gudbi karo. Weliba hadda waxaa la leeyahay waxaa la yimid barnaamijkan oo Maqala keenay oo Tigrayga ka dhaadhiciyey. Tigraygu markii hore walaac bay qabeen, xidhiidh ayaga Eritrea waa jiray, isbahaysi waa jiray, ciidamo Eritriyaan oo badan way ku sugnaayeen gobolka Tigray, dhaqaaqyo ciidan way ka wadeen, laakiin dee kalsooni 100% ma jirin oo ah war dagaalka gala, annaguna si toosaan usoo gelaynaa. Barnaamij noocaasa ma jirin, laakiin hadda waxaa jira barnaamij ah sidii 1991-dii loo halgamay maanta ha loo halgamo mar kale. Etoobiyadan qobtalka isa saaran go'aan cad ha laga qaato. Wixii loo halgamaya muddada dheer muxuu ah? Qorshihii aan xorriyadda u qaadan muxuu ah? Abiy Axmed soomuna dhihin Mingista intuu ilaalin jiray baan ilaalinaya. Dee maanta jamhad baynu nahay bay ka dhigan tahay. Eritrea iyo Tigraay maanta inay jamhad yihiin bay ka dhigan tahay oo barnaamij jamhadeed ay ku wada dagaalgalayaan. Marka hawshu way sii cuslaatay. Taliyaal sarsare oo militariga Eritrea ayaa Maqala yimid, Tigrayga ayaa la shireen, go'aanada khadhaadh baa la qaatay. Sidaa ay u laabteen Tigraygu go'aanka waxay ku dhawaaqeen aha inay barnaamijkii Abiy la shaqayn iyo dowladda Etoobiya inayna maanta aqoonsanayn. Waxay ku dhawaaqeen dagaal lagu xoranayo dhulka Tigraay, dagaal lagu xoranayo Tigraay weyne, dagaal Abiy Axmed lagaga saaraya meesha. Marka wax waaweyn baa soo socday khiyaaray. Sidoo kale Maqale maanta isku soo baxyo ayaa jira lagu taageerayo go'aanka TPLF. Weliba hadda waxaa la leeyahay maamulkii kumeel gaadhkahaa ee horay labalabaca ku jiray ee Janaatadhase Waradhe si toosa ay barnaamijkooda u caddeeyeen. Waxay dhaheen annagu waan ka baxnay la shaqayntii dowladda federaalka, waxaan diyaar u nahay inaan halganno. Abiy Axmed dad waaweyn baa garabkiisa ka baxay. Taa markii laga yimaado, isla saacado ka hore waxaa hadlay Danjire Ridwaan Xuseen, waa hogaamiyaha ama madaxa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Etoobiya. Waxa uu yidhi cadow isa soo bahaystay ayuu khatar dalka Etoobiya ugu jiraa. Haddii aan cadowgaasi midnimo looga hortagin bir Etoobiya, Etoobiya meel fog baa laga raadin bir. Waa madaxii hay'adda nabad sugidda oo warbaahinta soo fadhiista oo dhahaya xogta aan hayno cadowgu oo soo dhaqaaqay. Waa runtii Ridwaan, sirdoonnadu way is ogyihiin. Ridwaan wuxuu ogsoon yahay ragga yimid Maqale inay yihiin rag iman kara Addis Ababa oo qori ku iman kara. Marka wuxuu leeyahay cadowgaa dhabarka laga soo taabtay, dalkan in la dumiyaa la rabaa buu leeyahay Ridwaan Xuseen. Howlo waaweyn ayaa taagan khiyaaray. Addis Ababa kulamaa ka soconaya, go'aano cadcad baa la sugayaa. Etoobiya war weyn ayaa ka soo socda. Dhanka iyo Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulkii Baydhabo dagaal aan inaba caadiyan baa ku socda. Ciidamo si weyn loo soo xulay, saraakiil Ayaa dagaal baan ku haya Baydhabo. Baydhabo gurmad bay dalban doontaa baa laleeyahay dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Waxaa dagaalami doona dowlad goboleedyada Soomaaliya oo mid ah iyo dowladdii federaalka. Waa Soomaaliya oo mar kale wadda aan la hubin oo halis badan cagta saaraysa. Gebiahaan khaare, barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.